Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay si rasmi ah sharaxaad uga bixisay kana jawaabtay warkii ku aadanaa in reer Gaza la doonayo in Soomaaliya la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaas oo uga qaybgelaya shirka afraad ee loo yaqaano Antalya Diplomatic Conference, shirka diblomaasiyadda Antalya. Waxaanu barnaamij iskula eegi doonaa Xasan Sheekh muxuu ka yiri in reer Gaza Soomaaliya la keenayo, mowqifka Soomaaliya arrimaha Falastiin. Warbixin cajiiba iyo waraysi laga qaaday madaxweynaha ayaad barnaamijka ku arki doontaa. Qodobada sidoo kale saakaan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah Maraykanka Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay hadda qaab kale diyaariyeen oo ay doonayaan inay ku wajahaan Xuutiga dalka Yemen, kadib markii ay Maraykanka u muuqatay inay Xuutiyiinta duqayn iyo weerare iyaga keligood ay u geystaan ay waxba uga qaadi karaynin. 80,000 oo ciidamada dhulka ayaa la waramayaa in loo diyaariyey Xuutiga, laakiin xaggee ka imaanayaan ciidamada 80,000 ay sida gaarka la sheegay in loo tababaray? Maxay Xuutiga iyana ka yidhaahdeen? Meeshan warbixin yaable ayaa ku jirto oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil magaalada Qaahira ayaa la filayaa in qaybtiisii labaad ay dib uga furmaan. Waxaanse isla eegi doonaa warbixin cajiiba oo laga qoray Khaliil Alxaya, waa madaxa Xamaas u qaabilsan dhanka wadahadalada, oo la warramay markuu Qaahiro tegayay siduu u nool yahay, inuu xitaa cunnada aaminaynin, inuu meelaha uu seexanayo uusan aaminayn, inuu Qaahiro ku nagaanin, shir uu tago uu ka soo baxo. Maxay tahay kalsooni darada intaa la eg? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wiil uu dhalay Netanyahu oo la yidhahda Yair Netanyahu ayaa si yaable ula hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, kadib markii Macron uu sheegay in mowqifka France ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, uu cad yahay, uuna sheegay in France ay u taagan tahay nabad iyo sidoo kale in la helo dowlad reer Falastiin ay leedahay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga laho. Waa 15-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Axad ah, miilaadiyaduna ay tahay 13-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aynu ku bilownay saakay barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya ee ku saabsan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin iyo sharaxaad ka bixisay hadalka ku aadan in dadweynaha reer Gaza dhulal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Indonesia, Syria, Suudaan loo wado. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inaysan arrimahaasi wax badan kala soconin, haddana sharaxaad kama bixinin oo si faahfaahsan ugama hadlin. Shalay oo madaxweynaha Soomaaliya wax laga weydiiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in la sheegay Somaliland in looga bedelanayo aqoonsi si qayb ka mid a dadka reer Gaza ay dhulkeeda u geeyaan, su-aashaas oo Xasan Sheekh Maxamuud toos loo weydiiyey, waa kan isagoo ka jawaabaya, kadibna waan dul istaagi doonaa.
My name is Abdul Hamid Sayam, the representative of Al-Quds Al-Arabi at the United Nations. And I commend the Ambassador Abu Bakr Osman and his speeches on Palestine at the United Nations. There is a talk about recognizing Somaliland in the north. If they accept the deported Palestinians to settle in Somaliland, it's a challenge for your country and for the Palestinians and for the world that should be controlled by international law, not by the law of the jungle, as some major power trying to advocate now. So what is your opinion on this? How can you incorporate Somaliland or reach out to them so this thing could not happen? Because if it is recognized, then it might be very hard to go back and unite both the North and the South. Thank you.
Abdulhamid, thank you very much. First of all, the cause of the Palestinian people, it is a moral responsibility and a religious responsibility. Quds and Palestine. So it is an issue that Somalia has never compromised and is not going to compromise, whatever our capacity or our ability is. What we want is a peaceful resolution, as the world has recognized it, two-state solution, that Palestine state is there, Israel state is there, and peaceful coexistence between the Palestinian people and the Jewish people is the best option, and that's what we all want to see, and we hope it will. Regarding the other issue, Somaliland Is part of Somalia. It's not a... Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says, we cut this country, we cut this part from this country, and we, that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other. But that's not, Palestine belongs to that land. And they have been living that land for millennia, and definitely they will. So no one has ever approached to us. And if someone says, I recognize XYZ as an independent country, that's not the way the world works. Individual countries can say that, but that will not be very effective. It will only create more problem, more conflict, and more. That will not be, by saying that or by doing that, there will not be a conducive environment for putting other people there. So I'm not hopeful on that. We will hope that, as you rightly said, the world will get back to its mind and this problem will be resolved. We are very much grateful for those countries who are actively involved in resolving that issue.
Waayahay walaalaha qiimiga lahow, sida aad maqlayseen madaxweynaha ayaa wax laga weydiiyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in Soomaaliya ay aqbalayso ama wax qorshaha uu uga diyaarsan yahay haddii qorshaha lagu warramayo Somaliland la doonayo in looga bedesho aqoonsi qayb ka mid a dadka reer Gaza dhulkeeda la keeno. Madaxweynaha ayaa ku jawaabay in Soomaaliya arrintaa ay aqbalaynin, waxaasna ay ahayn wax shaqaynaya. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa walaalaha qiimiga lahow. Wadahadallada Qaahira uga socda Xamaas iyo Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay galayaan wejigoodii ee labaad, iyadoo shalay la sheegay in wadahadallada la isku afgartay in hore loo sii wado, iyadoo lagu soo warramaya maamulka Netanyahu markii ugu horreysay inay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay ka talaasulaan qayb ka mid a shuruudihii ay marka hore wateen oo ahaa in 11 ka mid a dadka laga haysta Israa'iil loo soo daayo, halka Xamaas iyana ay ku adkeysanaysa in keliya 8 ay soo daynayso. Israa'iil ayaa la sheegayaa in hadda ay codsanayso in dagaalka la joojiyo loona gudbo qaybaha u dambeeya ee heshiiska, iyadoo markaa tilmaamayso in ay doonayso in dadka nool loo soo daayo kadibna meydadka lagu xejiyo. Laakiin qodobka laisku mari laayahay ayaa ah tirada dadka nool ee loo soo daynayo iyo tirada meydadka lagu wareejinayo Israa'iil, iyadoo dhanka kale maalmaha xabajoojintana ilaa iyo hadda si rasmi ah laysku afgaran. Dhanka Netanyahu ayaa iyaga soo jeedinaya 45 cisho, halka Masar ay soo jiidishay 50 ilaa iyo 70 maalmood oo xabajoojin ku meel gaara, kadibna looga gudbo mid rasmi ah, islamarkaana magaalada Gaza loo fasaxo raashinka, korontada iyo sidoo kale shidaalka. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qaybta marka yaabka badan ee ku jirta qodobkan ayaa waxa ay tahay qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa waxa ay qorayaan habka ay u dhaqmaan hogaamiyaasha Xamaas ee wadahadallada u matalaya qadiyadda reer Gaza, ee uu ka mid yahay Khaliil Alxaya oo madaxa wadaxaajoodka ururka. Waxaa la leeyahay Khaliil Alxaya marka uu tegayay Masar wuxuu wataa raashin dry ah ama qalalan oo markaa mar walba la cuni karo ayuu ku cunaa meeshaas. Raashin loo keenana ma cuna baa la yidhi. Meel gaar oo seexa la dhahna ma seexdo, si wuxuu isku ilaalinayaa gaaraa la leeyahay. Inkastoo uu aaminay oo uu tegay oo wadahadallada matalay, khatar walba qaadanayo oo uu reer Falastiin qadiyadooda khataro badan u qaadanaya, haddana waxaa muuqata baa la leeyahay in foojignaan badan ay ku jirto gudaha Falastiiniyiinta wafdiga uga qaybgalaya wadahadallada. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka labada qodob ee u dambeeya barnaamijka intaynu u gudagelin oo uu ka mid yahay wiilka Netanyahu iyo Macron maxaa dhex maray. Barta X oo hore loo oran jiray Twitterka waxaa si yaab leh jawaab kulul siiyey madaxweynaha Faransiiska wiil Netanyahu u dhalay. Wiilka Netanyahu siyaasadii uu galaba isagoo xil loo dhiibin, Faransiiskii oo cambaareynaya iyo madaxdeedii wuxuu ku haystaa wax yaab la ah. Faransiiska iyo maxaa Macron iyo Yair Netanyahu Sheekada dhex martay barta Twitterka aadka looga hadalhaya ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa qaab kale oo cusub oo ay Maraykan Israa'iil hadda qorsheeyeen inay ku wajahayaan Xuutiyiinta, iyo Xuutiyiintu arrintaas jawaab yaab leh ka bixisay. Laakiin marka hore aynu ku yara nagaana, walaalaha qiimiga lahu.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo. Maraykanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in qaab kale oo cusub ay doonayaan inay ku wajahaan Xuutiyiinta dalka Yemen, kadib maalmo fara badan oo uu Maraykanka duqaymo iyo drones la dul istaagay Xuutiyiinta dalka Yemen goobaha ay ku sugeen oo ay ka mid tahay Saada, Sanca iyo Xudayda. Dhammaan weerarada ayaa lagu soo waramayaa Maraykanka in khasaaro weyn uu kasoo gaaray, iyadoo la sheegay dhammaan ahdaaftii ujeedkii weerarada u qaaday inaysan dhicin inuu ku guulaysto. Haddaba markay arrintu sidaa iskugu cakirantay ayaa isbuucii lasoo dhaafay Maraykanka waxa uu keenay qorshe uu ku sheegay in la doonayo Xuutiga inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan Maraykanka, si lamida Maraykankasna uu joojiyo duqaymada ay ku wadaan Xuutiga dalka Yemen. Laakiin Xuutiyiinta dalkaasi ayaa sheegay inay gebi ahaanba aqbalaynin waxay ugu yeereen xabajoojin Maraykan Israa'iil ay usoo bandhigaan Yemen keligeed, iyadoo dadka reer Khazan ay ku socoto cunaqabatayn dhanka raashinka, shidaalka iyo daawada. Waxa uu sheegay haddii la joojiyo weerarada lagu hayo reer Gaza inay iyagana si shuruudaana u joojinayaan duqaymada, iyo sidoo kale ay joojinayaan maraakiibta ay beegsanayaan ee maraya Baabu Mandab ee markaa isku gudba Israa'iil ama uu wada badeeca ama ka keena. Markay xaaladda sidaa iskugu cakirantay, hadda waxaa soo baxay war yaab leh, kaas oo sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay heshiis la galeen dowladda Yemen si loo wajaho Xuutiga. Waxaa lagu soo waramayaa in la diyaariyey ciidan gaaraya 80,000 oo la sheegay si gaara in loo tababaray. 80,000 ayaa lagu waramayaa in Maraykanku ay bixinayaan qarashaadka ku baxaya hubkiisa. Tan waxaa la sheegay mar kale Maraykanku inay ku noqonayso qarash kale oo dheeri ah iyo culays kale. Dhanka Xuutiyiintana, miyay arrintani wax badan ka bedeli kartaa dagaalka Xuutiga lagula jiro? Warada arrimaha militariga, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe wax badan kala socda, waxa ay leeyihiin tani wax weyn kama bedelno weerarkii lagu qaaday Yemen, gaar ahaan Xuutiga, sanadii 2018, xilligaas Oo dowlado isxulufaystay oo uu horkacayay Sacuudiga ay weerareen Yemen, iyagoo dowladahaasi ay ka mid ahaayeen Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale, ayaa bilo aada u badan waxaa uga baxay qarash. Wax numa suurtagelin baa layidhi in Xuutigu ay ka saaraan dalka Yemen. Laakiin taa beddelkeeda waxaa la sheegay awooddii saameynta Xuutiga inay sii xoogeysatay. Haddii dowladahan Carabta dariska laha cir dhul dhan walba ka soo galay Xuutiga ay dhaqaajin waayeen, ma Maraykanka oo si goosgoosa u duqeeya iyo 80,000 oo Yementii, isla dowladdii Yemen oo 2018-kii qayb ka ahayd dagaalkii xulufadii Bariga Dhexe dagaalka kusoo qaaday Yemen, ay wax ka qaadi waayeen, hadda waxaa leeyahay wax weyn kama bedelayso. Dhanka kale, Xuutiga oo ka jawaabay wararkan soo baxaya ayaa sheegay haddii dowladda Yemen ama dhanka kale Yemeniyiinta jooga ay isku dayaan inay mar kale tallaabo noocan oo kale ay cadowgu usoo kaashadaan ama ay soo raacaan, waxa ay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, wiilka uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Netanyahu ayaa waxa uu barta Twitterka si yaable ugu jawaabay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Yair ayaa waxa uu ka jawaabay war qoraal uu bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitterka uu soo dhigay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron ayaa sheegay in hadafka iyo mowqifka dowladda Faransiiska ee ku aadan arrimaha Israa'iil iyo Falastiin inay caddahay. Macron waxa uu yidhi Faransa waxay rabtaa nabad dhex marta Falastiin Israa'iil. Waxa uu yidhi Faransa waxa ay doonaysaa laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin inay dhalato, oo markaa Faransa waxay aqoonsanaysaa dowladda Falastiiniyiinta. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in dagaalka iyo xaaladda jirta la joojiyo. Weliba hadalkiis wuxuu raaciyay Macron qodob uu leeyahay waxaan rabnaa dowlad Falastiin oo aysan ku jirin Xamaas. Hadalkaas isla markiiba wiilkii Netanyahu waa kasoo jawaabay. Intaan aabihiis la gaarinba wiilkiina ayaa soo jawaabay. Wasiir maahan, madax maahan, xil maahan, aabihiis le ra-iisul wasaare ah. Wuxuu leeyahay Faransa hadday rabto inay arrimaha Falastiin iyo meel kale ka hadasho, horta iyada waa inay xurriyad siisaa waddamada Afrika. Waddamo ay ka mid tahay Guinea ayuu soo qaatay, ha ka baxa Faransiiska, gumaysiga iyo xoolahooda iyo hantidooda ee dhacayaan ha joojiyaan. Oo macnaheedu wuxuu uga dan leeyahay Faransiis oo Afrika asaga dhacayo oo waddamadii Afrika qasaya oo maarata biliiliqaysanaya, annaga wuxuu nagala hadlayaa inaan Falastiin faraha ka qaadno. Macnaha hadalkan wuxuu u dhigmaa idinka waxbaa dhuuqaysa, annagana waxaan dhuuqaynaa yaa laisfara gashan. Waayo barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.